Bismi illah wacalaa barakati illaah.
Waxaan u fadhinaa masaajidka barakaysan ee ka mida guryaha Ilaahay ee cusub.
Maanta waxaa sharafiya anagoo ku hadlaya magaca qoyska Nuur Cusmaan Faarax, naanaystiisuna ahayd Cansharaar, iyo intii kale ee gacan ka geysatay dhismaha masaajidka Masjidu Nuur.
Dadkii walaalaha ahaayee kale ee iyakuna wax ku darsaday, ila marka masaajid la dhisaya had iyo jeer waxa la arkaa dad yidhaahda waxbaanu ku darsanaynaa.
Masaajidkani waa sadaqa jaariya, madrasad baa la socota cilmigii lagu baranayo.
Dadkaa la baxay waxaa weeye masaajidku wuxuu noqonayaa birulwaalideyn.
Camalka kolka laba shay laga helo ayuu noqonayaa camalku anay ikhlaas noqonayaa in Ilaahay dartii waxaan loo qabtay.
Waxaan u mahadnaqayaa xaafadda ballaadhan ee reer Nuur Cusmaan.
Orodkana waa la kala dheereeye, waxa weeyaan Sacaado Nuur Allah barakeeyo.
Waxaan yar baraarujin lahaa kulley masaajidku mas-uuliyad badan buu u baahan yahay.
Si gaar ahaaneedna runtii qoyska dhammaantiiba aad baan runtii ugu ducaynayaa ducada culimmadu marka ay ducaysay.
Anigu waxaan ku aqaanaa oon maxaa ahayd aanay si fiican inay khayr jecel yihiin, khayrka ku wanaagsan yihiin, ay aada uga qayb qaataan.
Insha Allahu tacaala dadka juhdiga geliya ee insha Allah gabadha ku magacaaban oo gaar ahaan Sacaadaha iyo dhammaan dadkii kale gacan ka geystay iyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Masjidu Nuur oo maanta aan ka furanno xaafadda Sheekh Cismaan Airportka garabkiisa, masaajidkan oo ah masaajid aad baaxaddiisa iyo dhulku ku fadhiyo iyo khayrkiisu ay ka muuqato. Bismi illah wacalaa barakati illaah. Bismi illah wacalaa barakati illah.
Maanta ay taariikhda hijriga tahay 27-kii Jumaada al Aakhir oo 1447-kii waafaqsanna 18-kii Disembar 2025-kii, waxaan u fadhinaa masaajidka barakaysan ee ka mida guryaha Ilaahay ee cusub inaan furno oo daa furno oo dadkii musalliinta ahaa loo furo insha Allahu tacaala. Xafladdeena waxay daarnaan doontaa uun dardaaran iyo culamada kelimaad gaagaaban.
Maanta waxaa sharafiya anagoo ku hadlaya magaca qoyska Nuur Cusmaan Faarax, naanaystiisuna ahayd Cansharaar, iyo intii kale ee gacan ka geysatay dhismaha masaajidka Masjidu Nuur. Ilaahay mahadnaq Ilaahay ka gaadhsiiyo, jasaakum Allah khayra. Waxaan jecelahay in loo duceeyo intii masaajidkaa gacan ka geysatay. Reer Nuur Cusmaan ha u bataan, wiil iyo gabadh wixii tafiirtooda. Waxaan si gaara intii wax ku darsatay iyo intii awowga Sheekh Mumin ka soo jeeda oo ay hormood ka tahay in iyagana loo wada duceeyo. Maanta munaasabaddan isku nimidnay, taariikhdu waa 18-kii bisha Disembar 2025 oo waafaqsan 27-ka Jamaadu Thaani 1447 Hijiriya. Sharaf bay noo tahay in aabbahay Nuur Cusmaan masaajidka loogu magac daro, qaybtaa dambe markasta waxbarashada haweenada Xabiibo loogu magac daro. Ilaahay waxaa ka baryaynaa inuu Ilaahay fadiiladaasi oo adduun iyo aakhiraba intii hawshaa gashay ka abaalmariyo. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan sidaasoo kale u mahadinaynaa faamilkii reer Cansharaar oo reer Nuur Cuthmaan oo xooggoodii iyo xoolahoodii isugu geeyey inay masaajidkan ay dhisaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Dadkii walaalaha ahaayee kale ee iyakuna wax ku darsaday, ila marka masaajid la dhisaya had iyo jeer waxa la arkaa dad yidhaahda waxbaanu ku darsanaynaa. Walaalihii kale ee wax ku darsaday iyakana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Ee faamiliyada kale ee maanta dhulkan ku nool ee jagooyinka haysta, oo anugu waxaan ku dhashay dee meel halkan u dhow, dhulkan waa deegaankaygii, waxay kaga soocan yihiin reer Nuur Cuthmaan Cansharaar inay dhulkoodii masaajidka quruxda weynla ay ka dhiseen. Reeraha kalena waxaan ugu baaqaynaa iyakana sidaasoo kale iyakuna inay masaajid iyo madaaris inay waalidiintoodii tegey ee dhulkan joogi jiray lagu xasuusto inay iyakuna dhisaan.
Mashruucan gabadha u xaydatay ee runtii juhdiga ugu badan bixisay ee ka dhigtay dreamkeeda waxay ka fikirto hameen iyo maalin ay ku soo kacdo, ay la soo toosto, waa Sacaado Cansharaar. Waan iloobay, si gaaran u xusaynaa. Waa maamo wanaagsan uun khayrka iyo mashaariic badan oo khayriya aan ka wada shaqayno, hamigeeda iyo xulmigeedana uu yahay had iyo jeer khayr in laga shaqeeyo.
Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa masaajidkan qoyska dhigay ee qoyska dhisay ee reer Xaaji Nuur Cuthmaan oo masaajidkan dhismihiisa isku taagay, hadday tahay dhulka baaxaddaale inay bixiyaan iyo hadday tahay dhismaha aadka u quruxda badan ee masaajidkan laga dhisay iyo maalka iyo lacagta la geliyey. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka inigu daro. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markuu ka hadlayay sadaqaadka jaariga ee weligoodba soconaya, wuxuu rasuulku yidhi: idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ilaa min halaatatin. Qofku marka uu dhinto camalkiisa uu go'aa. Waxyaabaha hadha waxaa ka mid ah oo nebigu uu xadiidkan ku sheegay sadaqatin jaariya aw waladin saalixin yadcuu lah aw cilmin yuntafacu bihi. Wuxuu rasuulku yidhi sal allahu alay wasalam sadaqaadka jaariga ah oo soconaya qofku marka uu dhinto aan ka kala go'ayn, ajirkiisa iyo abaalkiisa u soconaya, waxaa ka mid ah qofku inuu sadaqa jaariya la baxo, sadaqa soconaysa sida masaajidkan oo kale iyo madrasadaha, inuu ka tego walad wanaagsan oo saalix oo u duceeyey, iyo inuu dadka baro cilmi lagu intifaaco. Masaajidkani intiiba uu koobsanaya. Masaajidkani waa sadaqa jaariya, madrasad baa la socota cilmigii lagu baranayo. Waxaa lagu barbaarinayaa ubadkii yaryaraa ayaa lagu barbaarinayaa ee cibaadada iyo daacada iyo caqiidada wanaagsan lagu korinayay, lagu kobcinayay. Intiiba u wataa. Wax wanaagsan baad samayseen.
Furitaanka masaajidkan weyn, Masjidu Annuur, oo loogu magac daray waalidkii buqcadan deganaa ama halkan deganaa oo dadku wada yaqaaneen Cansharaar. Dadkaa la baxay waxaa weeye masaajidku wuxuu noqonayaa birul waalideyn. Labadii waalidba way maaragtaa meeshii way leekaysiiyeen. Hooyo Xabiiba qaybta madrasadda ayay ugu magac dareen. Magaca muhiimadda ku hoos jirtaa waxa weeye ajarka iyo khayrka halkaa ka soo baxaya iyo fadligiisa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta dambe inuu Ilaahay u xisaabo miisaanka xasanaadka ugu daro. Aabbo Nuur Cismaan isagana masaajidka ayay u waqfiyeen oo ay ugu talagaleen inuu Ilaahay fadliga iyo ajarka ka soo baxaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu deeqo, oo maaragta maalinta dambe ee qiyaamada, maalinta la qaawan yahay ee la qatan yahay, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhigo badbaado.
Camalka kolka laba shay laga helo ayuu noqonayaa camalku anay ikhlaas noqonayaa, in Ilaahay dartii waxaan loo qabtay, mutaabacatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, iyo inuu diinta waafaqsan yahay. Kolkaa dee waynagan aragnaa masaajidka ee Ilaahay ha ka ajri siiyo. Masaajidku kolka masaajid la dhiso, dhismuhu kuma eka. Masaajidku wuxuu u baahan yahay imaamkiisa, mu'adinkiisa, laydhkiisa, biyihiisa, waxoo dhan in la daryeelo oo meel uu saaran yahay masaajidka. Inta badan masaajidadu waxay ku tiirsan yihiin jamcyadoo jamacun baa la yidhaha waar biyihii baa inaga go'ay iyo biilkii biyaha la goonaya soo ururiya. Laakiin mar hadday maanta reer Nuur ku magac leeyihiin, wayna waxaana meel saaraan meel loogu imanayo.
Waxaan u mahadnaqayaa xaafadda ballaadhan ee reer Nuur Cusmaan Cansharaar ayaan u mahadnaqayaa oo masaajidkaas iyo madrasadaas mas-uuliyaddeeda ii idmaday. Taana waxaan leeyahay dee in igu soo ducaysaan dhammaantiin in Ilaahi subxaana wa tacala igu asturo.
Maanta halkan waxaa loo jooga dee waa duco. Ducadaa Allah u aqbalo qoyskii reer Nuur, reer Nuur Cismaan Faarax ee dhisay. Orodkana waa la kala dheereeye. Waxa weeyaan Sacaado Nuur Allah barakeeyo, iyadaa masaajidkan u orod badnayd oo u dheerayso, reer Nuur way ka dheeraysay. Marka iyadana Allah barakeeyo. Ta kale waxaan odhan lahaa, inkastuu waqtigu gaaban yahay, beertan horta Xabiiba iyo Nuur baa lahaa.
Xabiibe iyo Nuur ayaa lahaa. Idinkiina xusay ee masaajid iyo malxaamad uga dhisayna, idinkana Allah idin barakeeyo. Iyaguna beertii intanay ka heleen oo Ilaahay ha uga dhigo durdur janno oo aakhire iyo adduunyaba u socda, Ilaahay ha ka dhigo.
Waxaan yar baraarujin lahaa, kolley masaajidku mas-uuliyad badan buu u baahan yahay. Mas-uuliyaddaasi waxa weeyaan kii nadiifinayey iyo kii ka eedaamayay raatibka ahaa ee joogtada ahaa iyo sheekhii khudbadda ka akhriyayey iyo imaamkii joogtada ahaa, waxaasoo dhan iyo biyihii masaajidka iyo leyrhkiisa sidii hore loo taabtay, Maxamed Daahir Dhowel sheekhu uu taabtay. Hawshaasna insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay inagu anfaco oo Ilaahay inagu garab galo oo kuwii ku guulaysta ee daboola baahida masaajidka uu Ilaahay qoyskaa ka dhiga ayaan Ilaahay u weydiinaynaa.
Si gaar ahaaneedna runtii qoyska dhammaantiiba aad baan runtii ugu ducaynayaa ducada culimmadu marka ay ducaysay. De sacaadana waxaan leeyahay runtii iyadana si gaar ahaaneed, sidii walaal Doctor Khadar tilmaamay iyo caaqilkii dhammaanba, waxay u guntatay in ka badan inta marka waxa weeyaan bulshada kale ay u guntatay. Dhisme iyo hawshiisana waa la garan karaa iyo culayska uu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala jannatu firdows lacala dhammaantiin ha idinka dhiso guryo aad ku raaxaysataan. Taasi taasaan leeyahay.
Anigu waxaan ku aqaanaa oon maxay ahayd aanay si fiican inay khayr jecel yihiin, khayrka ku wanaagsan yihiin, ay aada uga qayb qaataan meel kasta oo khayr yaallo. Maantana alxamdu lilaah waxaynu u taagannahay masaajidkaa weyn ee ballaadhan ee quruxda badan leh inay runtii aasaaseen. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa dhammaantood inuu Ilaahay ka abaalmariyo. Ilaahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Kolley masaajidda waa la dhisaa oo waynu ognahay, laakiin maanta masaajidkaasi macal madrasadii buu wataa oo ardayda wax ku dhiganayaan. Waa alxamdulilah, waa Ilaahay mahadi weeyi, waan u ducaynaynaa.
Insha Allahu tacaala dadka juhdiga geliye ee insha Allah gabadha ku magacaaban oo gaar ahaan Sacadaa iyo dhammaan dadkii kale gacan ka geystay iyo kuwii fikir ka geystay iyo dhammaan dadka camiri doonaba, Ilaahay uga dembi dhaafo oo khayrkaan ka doonayna Allah inaga siiyo dhammaanteen.
Waa buuqcad ku habboon oo loo baahnaa ayaa masaajid Ilaahay ka dhisay goobtan. Maalintii aan madarasadaa diiwaangelinanay, bannaanka intaa leg markii lanoo tilmaamay, dee dhisidiisa Ilaaha maanta na gaadhsiiyey ee nagu simay masaajidkii baaxadda intaa lahaa asay ree Casharaar ku ballan qaadeen oo maanta Ilaahay dhammaystiray. Waxaan leeyahay alxamdu lilah, Ilaahay wadaan mahadle. Ciddii geysatay ee dhistay ee ka qayb qaadatay ee maalkoogii ku bixisay iyo cidda buqacadda bixisay ee weliba dhismihii u raaciyey ree Casharaar, dhammaan Ilaahay jannatulfirdowsa abaalkooga Allah ka dhigo.